Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamo gadoodsan oo ka tirsan jabhadaha beesha Gadabuursi oo guud ahaanba isku hareereeyey magaalada caasimada u ah gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhalinyartii ugu badnayd oo lagu xiray gudaha Boorama iyo dhaqdhaqaaqiyo lagu doonayo in 18 May lagu qabto munaasabadaasi gudaha magaalada Boorama oo guud ahaanba halkaasi ka soconaysa, xilli dhalinyaradu ay ka banaanbaxayaan guud ahaanba qorshaha 18 May looga dabaaldegayo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay booliisku wadaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: waa sidee dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee ay wadaan xubnaha mucaaradka ee la xiriira guud ahaanba doorashooyinka dowladdu ay ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka? Waxaan kula wadaagayaa mucaaradka uu ku dhawaaqay in doorasho iskooda ay qabsan doonaan haddii la gaaro 15-ka May, isla markaana ay dooran doonaan hoggaan cusub oo hogaamin doona dalka. Macluumaad kooban oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiyada iyo hadallada mucaaradka ka soo yara ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka dhana ciidamada milatariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka aloosan deegaana aan sidaa uga fogeyn magaalooyinka Xariirad iyo Hemaal, xilli shalayto weerar dhabagala ay ku qaadeen kolonyo ciidamada milatariga Somaliland. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaalad kari waa ah ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimada u ah gobolka Awdal ee Boorama. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi ay duleedka magaalada ku sugan yihiin, keliyana ay sugayaan amar dagaal oo ay Somaliland booliiskeeda iyo ciidamada kale ee jooga ay uga saarayaan gudaha magaalada Boorama. Jabhadahan ayaa ka kala yimid dhinaca iyo Lughaye, sidoo kale kuwo kale ayaa ka yimid aagga iyo Xariirad, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan daafta magaalada ay ku soo bandhigeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli ilaa iyo 7dii maalin ee u dambeysay ay wadeen ciidamada Somaliland, waa booliiska, xarig ay u geysanayaan dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan dhalinyarada ka soo jeeda beesha Gadabuursi ee deegaanka degan. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamayaa qaarkood in la qabtay iyagoo isku duubaya calanka Soomaaliya iyo kan Awdal State meelaan sidaa ugu fogeyn duleedka magaalada. Kuwo kale ayaa la qabtay iyaga oo wada qorshayaal ay ku diyaarinayaan banaanbaxyo looga soo horjeeda Somaliland iyo xasuuqii dhacay dabayaaqadii bishii u dambeysay sanadii tagtay ee December. Waxaana la tilmaamayaa in ay diidan yihiin inay ku duldamaashaadaan dhalinyaradii ku dhaawacantay dhaqdhaqaaqyadaasi oo weli ku jira cisbitaalada, kuwa qaar oo cisbitaalada ka soo baxay oo iyagu dhaawacyada raadadkoodii ay ka muuqdaan oo hitinaya, qaar kale ay dalka dibaddiisa u jiraan baxnaano caafimaad, inaynan maangal ahayn in hadda lagu qabto Borama 18 May.
Qaar ka mid ah bulshada beesha Gadabuursi ayaa ayidsan qabashada munaasabadda 18 May, isla markaana waxay u arkaan inaysan isqusayn labadaas arrin. Waxaana dhalinyaradan ka dambeeyey xarigooda guddoomiyaha magaalada Boorama iyo saraakiil kale uu ku jiro guddoomiyaha gobolka. Waxaana dhalinyaradan ay ka kooban yihiin dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, iyo kuwa weriyaala. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay gabdhaha aad u tiro badan oo iyaguna qadiyadan ku falanqeynayay degalka TikToka oo ay live uga jireen, iyagoo siyaabooyin kala duwan uga hadlaya xaaladda deegaanka. Tani marka waxay u muuqanaysaa ciidamada soo galay deegaanka ee dhaqdhaqaaqyada wada in ay doonayaan inay ka hortagaan tallaabooyinka lagu qabanayo munaasabadda 18 Mayga iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee deegaanka ka jira ee la xiriira kuwa lagu afjigayo bulshada deegaanka ee beesha Gadabuursi ee magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Damacyadan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa xaaladda ku hagi kara dhaba cusub iyo sidoo kale inay dhacaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iyaguna uga sii dari kara xaaladda deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhay wacyiga bulshada ee ku aadan dadaalada lagu doonayo in aysan maangal noqon in munaasabadda 18 Mayga lagu dhigo gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka. Bulshada Gadabuursi ayaana si weyn arrintan u diidanaa, isla markaana iyagoo siyaabooyin kala duwan uga bannaan baxaya qorshahan. Si kastaba, dabacyadan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwii ugu halista badnaa ee deegaanku galo, oo boliisku waxaa la tilmaamayaa in dadka ay xirayaan keliya aysan xidhayn, sidoo kalena jirdil ay u geysanayaan. Qaarkood dhalinyarada ayaa la tilmaamayaa inaanan la garanayn ilaa iyo hadda goobta ay jaan iyo cirib dhigaan iyo halka ay ku xiran yihiin, halka kuwa kalena xabsiga weyn ee magaalada Boorama ay ku jiraan. Bahda dhaqanka beesha Gadabuursi iyagu ilaa iyo hadda ma soo saarin war rasmi ah oo la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo qaabka lagu wajihi karo. Waxaana marba markii kasii dambaysa sii kordhaya damacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu xirayo dhalinyarada. Waxaa laga cabsi qabaa marka in jabhadahan ay la wareegaan gudaha Boorama, iyagoo dagaal la geli kara ciidamada milatariga Somaliland, kuwa booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan gudaha Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, marba markii kasii dambaysana xaaladda deegaanku ay noqonayso midaan loo qaatayn ahayn, oo waxaa la tilmaamayaa in ay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada lagu diidan yahay 18 Mayga, munaasabadda la xiriirta ee maalinta xurnimada Somaliland in laga diiday guud ahaanba geyiga. Waxaana la tilmaamayaa in ay taasi tahay tallaabo culus iyo qorshe culus oo jabhadaha beesha Gadabuursi iyo bulshada deegaankuba ay ku diidan yihiin in iyagoo og wixii loo geystay in maanta haddana ay u sacbiyaan ciddii dhibaatadaa geysatay oo aan weli wax garowshyaal rasmi aanan bixin, marka laga reebo magdhowga la siiyey dhalinyaradii waxyeeladu soo gaartay. Waxaa sidoo kale jira wacyi kale oo la xiriira in Gadabuursi iyo ay ku soo hareen Isaaq gudaha Somaliland amase Somaliland guud ahaanba. Qaar ka mida bahda dhaqanka Gadabuursi ayaana qaba in si siman ay wax u kala qaybsadaan labadaasi beelood, isla markaana iyagu keliya Somaliland ku soo hareen. Rag aaminsan qorshahan ayaana maalmihii ugu dambeeyey digniino culus dirayey, siyaabooyin kala duwanna Uga hadlayay warbaahinta. Qaar ka mid a bahda dhaqanka oo umuurtaasi ka hadlaya, bal hadaladooda nala daawda.
Gadabuursi xisbiye waxaa ku beeraysanin. Maanta waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Wixii shalay iga qaldamaan maanta rabaa. Waxaan ku leeyahay, Cabdi Xaashow, 100 jirkii waxba kaagama hadhin. Madashaad joogtee Murursade eed martida ka tahay ayaad ku raalli gelinaysay taariikh umadi leedahay inaad been ka sheegto. Tii shalay maanta maaha. Maanta labadeennaa isu soo hadhay. Xisaabtan iyo arrin adag baan leenahay. Waxaan leeyahay, haddaan kaa heli waayo, maalin baab Soomaali xumo dambe u fadhi maaye, waxay noo kala goysay leedahay. Saaka halkan waxay soo fadhiisiiyey hadallo beryahan dhagaha iyagoo aanay jeclaysan, aragga iyagoo aan u jeclaysan, maqalka iyagoo aan u jeclaysan. Hadalladaasoo niman waaweyn oo beesha Isaaqa ka soo duulayey oo ku wajahnaa taariikhdiiyo qiyamka beelaha Gadabuursi oy dafirayaan ay wax ka sheegayaan. Labadaa nin oo kale ah ninka la ydhaha Boqor Cismaan Buur Madow iyo ninka Cabdi Xaashi la ydhaahda ee aqalka sare ee Soomaaliya odayga ka ah. Aan ku horeeyo Buur Madow. Buur Madow waa nin taariikhdiisa la yaqaan, waa nin ay Soomaalida o dhan taqaan, waa nin afku xooglaah, waa nin maalinba halkaa uu ceelka uu isleeya biyaha ka soo cab ama halka uu u socdo ama dowladda uu u socdo iska sii horraysiiya ammaan iyo tilmaan iyo waxa weeyaan xudxudasho, siina jiidha ummad badan iyo dad badan iyo aflaagaadooyin badanna geysta. Waxaad u soo joogtay, waxaan wax badan ka ognahay, Cismaanow, beesha Gadabuursi inaad deelqaaf badan iyo marar badan gafaf badan ka gashay. Beesha Gadabuursi waxa weeyaan beel taariikh weyn leh, beel qiyam weyn leh, beel taariikh soo jireena leh. Waxa weeyaan beelaha Gadabuursi waa beelihii shantii qarniye ugu dambeeyeyba geeskan Afrika ka talinayay. Waa beelihii lahaa dowladdii Adal Empire ee geeska Afrika ka talinaysay. Waa beesha waxa weeyaan 19-ka ugaas soo kala dhexlaysay ee aanay Soomaaliba lahayn. Waxaad ogtahay, Soomaali og tahay, in Soomaaliya umiye oo waxna qorin waxna akhriin beesha Gadabuursi ay lahayd far u gaara oo far Gadabuursi laydhaa oo Soomaaliya waxay ku qorato. Maaha beesha Gadabuursi beel dhalatay 91-kii ama dowladda Somaliland dhalatay. Waa beesha taariikhdeedu muggaa weyn ay leedahay. Waa beel aan adiga iyo kayrkaana afxumo iyo hadal deelqaafa aanay waxba kaga qaadayn, waxna ka tarayn. Waxa weeyaan waxaad tidhi aniga yaanay i weydiin wax. Cismaan oo adigoo ku hadlaya afka beesha Isaaq, waxaad tidhi Gadabuursi waa dad isku xasida, waa dadaan waxba isku ogolayn, waa dadaan han lahayn. Adigaa isidhiye cid reerkaad sheegaysaa reerkaa maaha, waa reer qabkaa iyo waxa weeyaan karaamadaa iyo sharafkaa Soomaali ku dhexle, Soomaalina ay taqaano. Waxa weeye cid baad ku muslaxaysaa, cid baad ku raalligelinaysaa, cid baad tusaysaa inaad odhan kart aad hadalladaasi ay kaa soo bixi karaan, laakiin maaha annaga kuwaas. Waxa weeye waxaad tidhi xisbiyadii jiray bay Gadabuursi ku-xigeen ka doorteen, halkanay mareen, sidana yidhaahdeen. Waar kuwaa manihina, waa wax adiga kuu gaara. Annagu dadkaa qabkii han kalaa nahay. Shalay Cismaana wixii naga qaldamay waxaad moodday baadi kugu raagtay inaad leedahay. Shalay adigoo waalan, adigoo isdilay dhexdaada, jaarkaaga la colloobay, waxa weeye hilba dhiig la kala furtay ayaan gogol kuu dhignay. Halkaasaanu maanta dowladda Somaliland jirta ku amaamudnoon ku yagleelay, waanu kugu raalli gelinayoo gogashayadaad ku fadhido, wixiiba waanu ku siinay. Waxaad leedaad u qabtaa. Xisbiye waxaa ku beeraysanin. Maanta waxa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Wixii shalay iga qaldamaan maanta rabaa. Waxba xisbiya halkana ku meeraysanin. Xaqii aanad lahaynaan ku siiyey maanta adigoo jufa Isaaqa ka mida waa adiga saddex xisbi ku fadhiya. Xaqii aan lahaa weeyi. Waxa weeye maanta hadday tii shalay maanta maaha. Maanta labadeennaa isu soo hadhay. Xisaabtan iyo arrin adag baan leenahay. Haddaynu laba wax u qaybsan weyno, waxaan leeyahay haddaan kaa heli waayo, maalin baab Soomaali xumo dambe u fadhi maayee, waxay noo kala goysay leedahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye taa tidhi Xamar ayaan ka dhisayaa Hargeysa iyo Burco. Maxaad Booramana u malayn dee halkaad kaga dhex hadlaysa eed leedahay Xasan Sheekh baan halkaa kaga dhisaya? Dee waxaad baryaha xaggan Somaliland bay malaa waxba ka dhulmi waayeene. Taana in badan baa aqoon lagaaga leeyahay. Beelaha jaarka iyo Soomaaliya oo dhanba deelqaafkaaga iyo afxumadaada way baratay, kugu fogaan maayo. Haysodhanina beelahan maanta Gadabuursi way ka qab weyihiin oo way ka waxa weeyaan sharaf badan yihiin. Maalinba nin afka xooglaa hadlay inay u jawaabaan, laakiin saaka waxay soo kiciyey miidiyaha la wadwado hadalkaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxa weeyaan Somalilandna annagaa dhisannay, waa waxaan leenahay. Dhul baynu iskula nimo, dhul baynu dee wada leenahay. Wax hadiyadooda siinayso oon adiga kaa baryayo maaha, Cismaanow. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ninka weyne Cabdi Xaashi ee aqalka sare ee Soomaaliya horjoogaa ka ah, waxaan ku leeyahay, Cabdi Xaashow, 100 jirkii waxba kaagama hadhin. Madashaad joogtee Murursade eed martida ka tahay ayaad ku raalli gelinaysay taariikh umadi leedahay inaad been ka sheegto. Axmed Gurey waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Samaroona, waa haliyey Maxamed Case, waa haliyey nin Bahaar Habar Muusaa, waa haliyey nin Abreyna. Abtirsiintiisaa la garanaya, taariikhdiisaa la garanaya. Waxaad maanta cid ku maslaxdo taariikhda Axmed Gurey xaasha. Waxa weeye Adal Empire iyo intuu ka soo teliyey iyo wuxuu haboo la garanayaa. Taariikhdaad masuugteed, taariikhdaa Gadabuursi leeyahay aad cid kala siisay, tolkaa Isaaqaday kula qabaan way ka aamusi, haddaanay kula qabinna iyaga ka jawaabi. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay beelaha Soomaalina, waar aamuska Gadabuursi, aamuska Gadabuursi.
Haddii aynu intaa uga gudubno, markana aanu eegno mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa uu shir uga soconayaa mucaaradka, kuwaasi oo jaangoynaya siyaasadda iyo qaabka lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxa ay la tegi doonaan gogasha uu iclaamiyey 10-ka bishan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxa ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba in madaxweynuhu isaga wixiisa iska waxwaxeysto, isla markaana doorasho qabto, qaadana dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo la xiriira dhoolatusyada doorasho ee dalka. Waxayna ku baaqayaan in lagu soo hago dhabaha rasmiga ah ee doorashooyinka hore ee ay uga dhici jireen dalka. Waxaa sidoo kale ay walaac xooggan ka muujinayaan qaabka lagu wajahayo guud ahaanba doorashada. Wax ka beddelka dastuurka ayay sidaas lamida walaac ka muujinayaan. Mucaaradku qudhoodu ma ogola in tendhada lagu laabto, hase ahaatee noocan doorasho ayay u arkaan inuu madaxweynuhu isku aadistay, isla markaana ay tahay mid danihiisa ka tarjumaysa, isagana mar kale xilka ku soo celin karta. Sidaa daraaddeed marka waxay samaynayaan qorshe weliba oo ay kula dagaalamayaan si ay uga hortagaan, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeya ay u kordhayeen tallaabooyinka la xiriira guud ahaanba kulamada xasaasiga ee ay wadaan mucaaradka. Hotel Decale ayayna ka yidhaahdeen dhowaan: "Ma aqbalayno nooca doorasho ee dalka ka jirta, umana aqoonsanin doorasho." Mar kale ayay Hotel Jaziire ka leeyihiin maanta: "Ma aqbali doono doorashada soconaysa iyo qaabka ay wax ku wado dowladdu. Waa inaan qaadnaa tallaabo lagu badbaadinayo dalkan intaan la gaarin 15-ka May." Dhaqdhaqaaqiyo xooggan iyo guluf ayay wadaan mucaaradka oo arrintan ay uga hortegayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.